Dulmi karin, laakiin is xoreeya oo ninkaa iska xoreeya rajiimka ah inaad samaysaan weeyaan, oo aad isku tagtaan aqoonyahan iyo wax walba, qurba joogtiin isku tagtaan. Wax walba marka la samaynayo dal shisheeye kasoo bilaabaan oo doonaya qofka in ay qalaabo ama laga tuuro kursiga. Marka waxaan oran lahaa, horta bahasha ka bilaaba qurbaha, ka bilaaba intuu isku tago oo tashada oo ninka rajiimka ah ee ummaddii Geeska Afrika ay ku diray, dhaqaalihii keligii uu urursanayo, dadkii ay ku dulman yihiin, dhibaateynayaan. Dictatori waa taqaanaa, rajiima dee dhibkiisu leeyahay. Marka waxaan ahaa ummaduna iminka ma taqaano Ismaaciil Cumar Geele iyo dowlad baa meesha dhibaatada wadee.
Sug, sug, Axmed Nuur baa ku xigaysa.
Dhibaatada wadee dadku ma yaqaaniin, qabiilkunbay ugu magac darayaan, qabiilkiina wuu saameynaya. Waxaa loo ninkan waayo waa hebel, waa reer hebel, dee waa reer hebel unbaa ka dambeeya. Ogan maayo ninkaa rajiimka ah ee keligii ummadda Geeska Afrika iyo dalkoodii, dadkiisa iyo jaarkiisaba dhibaato ku haya. Inuu Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dhaqankii waxay u raacaysaa un reerkii oo dhan. Waana dhibaatada Geeska Afrika ka taagan. Waan ka baxay.
Okay, Axmed Nuur.
Wallahi kolley barnaamijku aad iyo aad buu fiican yahay. Inaa Facebook lagu soo weerarayna waan aragnaa, oo wuxuu isleeyahay, ma garanaysaanay, dadku yeen runta fahmin. Dadku de inkastay qaad sixirle iska cunaanay, meeshu meel baabanba tahay. Hadda niyo meeshii Jabuuti ahayd dee markii hore Somaliland unbaa la beegsanayay oo ma garanaysaanay lalahaayeen hore u soconin. Hadda caawa war cusub baaba igu soo dhacay oo dad halkan laga qabtay oo meesha Ubuq la dhaha kasoo tahriibayay, iyo caawa meel Carta la dhaha maanta duhurkii lagu qabsaday. Saddex nin baa lagu dilay baa la yidhi oo Etoobiyaan Oroma ah, oo ninkii isirbeegsibuuba bilaabay, oo wuxuu leeyahay, ma garanaysaane, dadka Abiy Axmed ka soo jeeda waa in la laayo, oo xabsiyadii Ubuk iyo kuwii Nagaag iyo meel walba way ka buuxaan. Hadda intaan kaa maqnaaba codod laysoo duubay oo dadkoodii oo Yaman jooga ila soo hadlo, igu yidhi ninkaa Axmed Bashiir naga gaadhsii, Itoobiyaankii baa Jabuuti lagu laynayaa oo la beegsanayaa, oo ma garanaysaane dadkii oo sahaydooda iska wata iyo meeshii Jabuuti dictaatorigii waxaasuu bilaabay, oo ma garanaysaanay dee dadkii quudinaya buuba laynaya. Waa naflacaarigii ugu dambaysa. Hadda Somaliland bay ahayd, Itoobiyaankii buuba gamta u eegay, Xabashadii ma taabanayo, Tigraygii ma taabanayo, Oramadii buu laynayaa. Marka arrinkaa maxaad ka leedahay? Waa war xaqiiqa wey.
Ma insha Allah, wala waa insha Allah, te waxaas way iska jireen, awal way iska jireen waxaasi. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sharmaarke, mamaasan.
Axmedow, waan ku salaamay.
Haddaad mamaasan baan ahay odhanay. Hay, ha caytamin, ha caytamin.
Xagga ay geli, xagga ay geli aniga.
Ha caytamin haddaba.
Hay, afartan rag ee Isaaq calamada wata.
War Isaaq maana, ninkan hoose waa Ciise, ninkan Samakatalis waa nin Ciise.
Saddex rag kale sooka raggan maxay u barqaamayaan? Taagyadoodii bay rag haystaan oo raggoogii baa la haystaa oo Dhulbaanta haystaa.
War waxaan ku idhi, adigu imiga adigu qabiil annagu kama hadlayne, Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele, Cali Caraf markuu joogay nolosha jirtay iyo nolosha hadda jirtaa, bal adigu noo kala sheeg midee wanaagsan?
Cali Caarif markuu jiray daniyo Axmedow, in adeer adigu waad soo marta dhulkaas, kaama sheeganay ku.
Nolosha goortay wanaagsanayd?
De Cali Caarif markuu joogay baniyo ma gumaysi ba adu nin laandheero oo jaarsaad.
War iska dhaaf laandheeranimadeedii, anu laangaa baan ahaadee, adiga su-aasheeda iga jawaab. Cali Caaruf iyo maanta midkeebay nolosha reer Jabuuti wanaagsanayd? Intaa un ii sheeg.
Inaadan gumaysi baa joogay, iminka ka wanaagsan tahay. Calan Ciisaa meesha Jaarso xore calan Ciisaa yaalla meesha.
Say u ya. War calan Ciisa iyo calan Cafareed meesha ma yaalle, calan Republic Jabuuti baa yaalla.
Waxay yaalaay kaala u soo u diiday Axmed.
War calan reer Jabuuti baa yaalla, anu calan qabiil kama hadlaye, calan ay Canfar iyo Ciisaba isla leeyihiin, ay Soomaali isla leeyihiin, kolka Ciisaba laga tago, Soomaaliya isla leeyihiin baa jooga. Mayaa jira meesha? Adigu waa calanka Ciise meesha ka aragta ma garanaye.
Axmedow, waa ku daalin calankan adeerka baa le maada calanka adeerka ay ku haystaa.
Okay, nolosha goortay wanaagsanayd berigii Cali Caaruf iyo maanta nolosha reer Jabuuti goortay wanaagsanayd baan ku idhi, intaa unii kala saar.
De Cali Caarifkana ka sheekeynaysa ayuu ahaa, waaba meesha Farsiis baa haystay.
Ayinimadiisa anigu waxba igama gelin. Noloshaan ku idhi, nolosha reer Jabuuti gaaja ma jirin beriguu Cali Caarif haystay. Dadku mushaar waxay qaadanayeen buurtaa la eg, Latareed wax la yidhaaho waxaa la qaadanaya, qofka latareed ka galaay uu qaadanayey oo maaragtay sida taajiriintu makhadado dhaadheer uu maaragtay dhiganayey. Maaragtay noloshu waxay ahayd iska daasho daasho bay ahayd berigii Cali Caarif. Hadda maanta kii latareedka qaadan latareedka waa laga jaray, kii mushaarka qaadan mushaarkiisa waa laga jaray. Maaragtay noloshiiba waxay gashay dhiiqo iyo dhex gashay, soo saa maaha?
Anigu taa aaminsanaya, Axmedow.
Mise mamaasaku mushaar gooni ay qaataan?
No, waxaan kan kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanaya inay ka fiican tahay. Ee hal kalaa ku weydiinaya, goormaa
Ma iniga idiin fiican? Balukaadi, balukaadi, ma reerkiina u fiican tahay? Ilan waa kun warba baalka ah samakatalis ah, warba samaka ninkana kala qabo samaka.
Etoobiyaanka goorma imanayaan Hargeysa?
Warba muudgal, samakatalis baa hadlaya, bal muudgal, adu nin hadlaya ma tihin.
Goorma imanayaan Hargeysa?
War bal adu muudgal baan ku yidhi. Samakatal.
Horta dhalinyarta de waxaad ku fahmaysaa lama afgarto. Ma fahmaysa? Maanta waxaa laga dhaadhiciyey fikir ah u warwareeg dadka. Jaami waqtiga kadib baa laga dhaadhiciyey.
Haye, imika su-aashii wuu diidan yahay, su-aashii wuu diidan yahay. Berigii Cali Caarif Berigii Cali Caarif waxaa la qaadanaya ciidanka mushaharkoodu wuxuu ahaa kaalay oo arag, yacni jeebkunbu iska buuxsanayay.
Buu diidan yahay.
Okay, qofka latareed ka gala latareedkiisu wuxuu ahaa kaalay oo arag, nolol fiican ayuu ku dhex jiraya. Xitaa kuwa xadiidka ka shaqeeya, kuuliga xadiidka ka shaqeeya, hadday latareed galaan latareedkoodu wuxuu ahaan jiray kaalay oo arag. Waxaa loo soo shubayay 500,000, 400,000 oo maaragtay faran yaa loo soo shubay. Maanta wixii ma jiraan, hadda sacbadaa la isugu dhuftay. Okay, ciidanka mushaarkii waaweynaa qaadanayeen ma jiro, bas 2 bilood bay sugaan, kolkol kolkol bil bay sugaan.
Maxaa ciidanaba waa ciidanka waxa ka sokeeya.
Kan gumaysigu jecel yahay, kan hoose ma gumaysigu?
War muudgal niyo, war muudgal, muudgal niyo, Sharmaarka muudgal.
De gumaysiga
Sharmaarka muudgal.
Waxay ka dhaxaysay waa la garanayaa. Ciddii waxa weeyaan meesha usoo halgantayna waa la garanayaa. Laakiin waxaa de meeshii qabsaday, Axmedow, nin la yidhaahdo caaqil. Caaqilkuna de waad garanaysaa, adduunka caaqil kama taliyo. Niman waxa weeyaan dadka bes garanayo uun sokeeyihiisa oo dadka laayo, oo iminkana waxa weeya Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo oo barnaamijka un baa jira.
Thank you, Ark.
Laakiin waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn shacabkii la isagu ka soo jeeday. Bal eeg ninka, waxaad ii weydiisaa, war dadkii Canfartiya Ciisihii, bal dadka kaleba ka kaaleba, Canfartiya Ciisihii ninka heshiisiin waayey, sababta uu Soomaaliya Somaliland ugu dhexeeya maxay tahay? Bal intaa ii weydii.
Horta waa ku fahmi waayo. Waxaa tiri, waxaa moodaya inaa gumaysigii jecleedahay. Horta waxaa taa waa ka dabalato, rag baa ka dagaalamaa tiri, taas horta xaggaa waa isku waafaqsannahay. Maxaa tiri? Cafar iyo Soomaalida muxuu ka daray? Horta Ismaaciil Cumar waa Soomaali de. Cafartana maxaa kaa galada Cafaraha? Soomaalida hadduu dhex galo iyo hadduu baabeeyo iyo hadduu jeediyo iyo hadduu Adigu taas doodda dadka leedahay waa okay, laakiin Cafarta maxaa kaa gala adiga?
Bal dhegeysta, bal dhegeysta ninkan.
Imika ma Cafar baa u doodaysaa? Haddana ma Cafar baa u doodaysaa imika? Bal ninka.
War ma reer Jabuuti buu doodaya, Canfar maa, reer Jabuuti buu doodaya.
Hadalkaa waxaan ku yidhi reer Jabuuti baan ku yidhi, dadkii wada deganaa ayaa waxa weeyaan dhibaata haysata oo maalinkii dhowta u dambaysa. Bal iska badaaba Canfarta, iska badaa Canfarta. Maalinkii dhowta u dambaysa dadkii halkaa laga rarayey waad u jeeday. Dadkan waa dad Ciise ah. Bal sababta uu dhulka kaleeto ugu tallaabaya maxay tahay? Dhulkiisii aba dhibaata haysataa dad.